Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiya TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiya ku dhahayo fiidnimo wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtid. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiya TV. Waxaan kaga hadalnaa barnaamijka, wax kale kagama hadalno, waxaan kaga hadalnaa sidaa uga hortagi laheen bidaarta ama timaha ku daadanayo dhallinyaradeeni, say u soo ceshan lahayd quruxdooda berisimaadka. Waxaa arkaysaa 15 jir bidaar leh, 17 jir bidaar leh, 18 jir bidaar leh. Fadlan iska jooji waxyaalaha dhaawaca kuu geysanayo. La soco barnaamijka Bidaar Caawiya TV. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa horumar uu gaaray walaal ka mid a barbaarta gaashaaman, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman horumar uu ka gaaray saliidda New Hair Lotion ayaan kusoo qaadan doonaa sawiradiisa iyo quruxda xilliguu bilaabay. La soco barnaamijka. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan kaa codsanaynaa, si xushmad kaaga codsanayaa, subscribe, like, share, comment. Ha iga iloobin inaad like-ga ii badisaan. Like-ga dhiirigelin ayuu ii yahay, maadaama aan dhiirigelinayo dhallinyaradeena Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Hadde waxaan kaga hadalnaa barnaamijka, mar walba waxaan kaga hadalnaa timaheena saan usoo ceshan lahayn. Wuxuu qusayaa barnaamijka dadka isticmaalo New Hair Lotion. New Hair Lotionka dadka isticmaalo ayuu quseeyaa. Wax kale kagama hadalna barnaamijka. Waxaan kaga hadalnaa isticmaalka New Hair Lotion, isticmaalka dermaroll, isticmaalka baby shampoo-da, isticmaalka kaniinigan hair volumeka, isticmaalka Moroccan oil. Inta waa kaga hadalnaa barnaamijka. Mar walbana waxaan kusoo qaataa wixii wax ku taraya adiga. Wixii wax ku taraayo kuma soo qaato barnaamijka. Wixii adiga wax kuu dhimaayo kuma soo qaato barnaamijka. Wixii adiga daawanayo wax kuu dhimaayo. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaataa wixii adiga wax ku taraayo. Maanta waxaan nala soo wadaagay walaal ka mid a barbaarta gaashaaman. Ha sheegin ayuu dhahay magaaladan joogo, laakiin la wadaag sawiradeeda quruxda badan barbaarta gaashaaman. Maxaa kuu diiday in aad noqoto walaalkan oo kale? Ogsoonow, walaalkan saliid badan muu isticmaalin, hal caag iyo bar. Hal caag waa hadda hal caag iyo bar. Liibaan Bidaar Caawiyana wuxuu marayaa kow, labo, saddex, tii afraada haafa. Faana wala fara kama qodno. Wax walba niyad ayay rabaan. Horta markaa isticmaalaysid baashaan, niyad ayay rabtaa. Haddii niyad aa hayso, mar walba waa kusoo qaata. Dadka waxay dhahaan, "War niyadda uu sheegaya ninkan muxuu ka wadaa?" Niyadda waxaan ka wadaa, hadday kaa go-an tahay adiga in aa waxaan guul ka gaartid, oo ka gaaraysaa. Wax walba waqtigay leeyihiin, process-a loo maraa. Processka hadda ku jirnaa. Ani waxaan aaminsanahay maanta maalin ahayn in guushaan gaarnay miraheeda anaga guran doona, ama quruxdeennii annaga berisamaadka annaga inaan soo ceshan doono, maasha Allah. Sadar muuqda su-aalka dhan. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan ama rabo inay isticmaalaan New Hair Lotion. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan ama rabo inay isticmaalaan New Hair Lotion. Waxay kusoo weydiinayaan su-aalo ah: "Horniyaho, waxaan aa ka hadlayso ma khuraafaad baa iyo sheeke baraley, mase daacad ayay kaa tahay? Adoo bidaar leh ayay saliidda New Hair Lotion adoo tima soo beeran ee tima kaa soo bixinaysaa?" Wallaahi baan ku dhaartay, dadkii timaha soo beertay, wallaahi baan ku dhaartay, dadkii timaha soo beertay ayaa isticmaalo New Hair Lotion. Dadkii timaha soo beertay ayaa isticmaalo New Hair Lotion, laannahu waxaan hadday waxtar lahayn cid isticmaali lahayd ma laha. New Hair Lotion hadday waxtar lahayn, adiga i daawanayo, hadday waxtar lahayn, qof Ilaahay aqlisiyaa tahay, aqli Ilaahay u dhamaystiray. Waxaan hadday waxtar lahayn cid isticmaali lahayd ma laha. Waxaan u isticmaalnay annaga u isticmaalaa waxtarkeeda. Ani miraheeda haddaan guranayaa, 94 casho ii tahay. 94 casho miraheeda waan guranayaa, maasha Allah. Waxaa waaye, ogow, wax walbo aa ku dadaasho, muhiimadda waxay tahay wax walbo aa ku dadaasho, waqti ha kugu qaadato, hataa waqti ha kugu qaadato, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, waxaan aaminsanahay mar un in aad guul ka gaaraysid. Haddaa adi isdhigan, waxaan aaminsanahay mar un inaad guul gaaraysid. Guushana sideedaba way dhowdahay. Guusha sideedaba sabar ayay rabtaa. Guusha waxay rabtaa dhiirigelin. Guusha waxay rabtaa karti. Guusha iskama imaato. Guusha laguu sheegayo ama hadda sawiradan quruxda badan aan kuula wadaagayo iskama imaan, waayo dhiirigelin uu helay ayuu ama xog uu helay ayuu walaalkan uu isticmaalay saliidda. Dhiirigelintuu helay wuu ku liibaanay. Maantana wuxuu taagan yahay, aniga ayaa rabo in aan ku dhiirigeliyo Sawiradeedii before iyo after Barbaarta Gaashaaman ee ku xiran channelka meel walbay joogaan. Ogow natiijada uu gaaray wiilkan aan ku dhahay hal cag iyo xoogaa uu isticmaalay. Waxaa waaye saliidda uu isticmaalayay. Wuxuu yidhi waxaan isticmaalayay saddex waqti. Qofna ani inta badan, ani ahaan, Liibaan Bidaar Caawiye ahaan, laba waqti ayaan isticmaalay, laakiin walaalkaas wuxuu igu yidhi saddex waqti ayaan isticmaalayay saan guul uga gaaro. Bidaar ciil aan u qabuu yidhi, bidaarta ama ciilkay igu dishay ayaan u isticmaalayay, qosol igu dilay ayaan u isticmaalayay. Marka hadday bidaar ciil kugu hayso, abti macaane, ha isdhigan, ha isdhigan. Waxaan ku leeyahay mar walbo, mar walbo waxaan taaganahay aniga in aan isdhiirigelino. Mar walbo taagnow inaan isdhiirigelino, in sawiradaada before iyo after aada la xishoon. Sawiradaada before iyo after ha la xishoonin, waayo dhiirigelin waxay u noqonaysaa. Ogow, markaad sawiradaada la baqasho ama qarsato, waxaa qarsato way ku qarsadaan, laakiin sawiradaada adiga i daawanaya dhiirigelinay. Markaa sawiradaada soo dirta, hadhow aad sawiradaada aragto quruxdoodii, adigaa sii jeclaanaya inaad sii isticmaasho Neo Hair Lotion. Aa ku dhiirigelisaa, tiraa warniyo channelkaas gal, xilligaa cashir ka baxaayo sawiradeeda oo qurux badanaa saaran, adaa arkaayaba. Marka dad badanaa aaminin. Ani dad badanaa waxay ugu leeyihiin, war nabadoon hana waaline, nimankii timaha beeraayay maa timihii kuu soo habay, annaga hana waaline, timahaaga Liibaan Bidaar Caawiyo macquul maahan. Ani timahayga waa ujeedaa isbeddelka, maasha Allah. Mar walbo cashir walba aan soo geliyana waxaa ku arki doontaa sawiradeeda ama video aan leeyahay saan ahaan jiray berisamaadka iyo maanta saan ahay. Waa inaa Ilaahay ku xamdisaa. Marka qofka bini aadanka uu nimcad helo, dad waxaa jira dhahayo, war timahii yaraa noo soo baxay, maxaan samaynaa? Dad waxaa jira dhahayo, timaha Neo Hair Lotion kuwii hore aa u lahayn ayay naga daadinaysaa, maxaan samaynaa? Dadkaas waxaan leeyahay, Neo Hair Lotion timay kaa daadinayso wax kale maaha. Timaha go'i rabo Neo Hair Lotion way daadisaa. Timaha go'i rabo Neo Hair Lotion way daadisaa. Waxaa kaloo timaha daadiya stresska. Stresska ama walwalka badan wuu keenaa inuu cimri degdeg qofka ku dhaco. Bidaar uu lahaan jirin, ciro uu lahaan jirin way keentaa. Walwalka badan ama fakerka badan qofka markuu pressure uu sameynayaa jirkiisa iyo marka walwalka badan iska dhaaf. Haddaa wax culeys aad dareento, laba rakacoo sunnaa tuko, salaad istiqaaro tuko, Ilaahay bari. Waxaad ahayn ma helaysid. Walwalka wuu jiraa. Qof aad jecesho xanuunsana lagu soo sheegi karaa, qof aad jeceshahay waxaa jiro mutulqafla ku imaado, wuu dhinta lagu dhahayaa jiro. Marka wuu jiraa, Ilaahay bini aadamka wuu ku abuuray walwal, wuu ku abuuray feker, wuu ku abuuray, laakiin mar walbo istiqaara lagaa rabaa in aad og tahay. Alxamdulilah inaa muslim tahay inaa ogaataa fiican. Muslimka adduunka waxaa loo keenay waa taqaanaa, cibaadada lagu keena adduunka inaa Ilaahay rumayso ku abuurtay. Ku xirnow mar walbo barnaamijka Bidaar Caawiye TV. Wixii caawin ah aad nooga baahato, lambarka shashada ku qoran WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiraysaa. Haddii aan kaala soo daahno jawaabaha naga sugaysay, waxaan kaa raaligelinaynaa 100% in aan noo dulqaadato. Mar walba barnaamijka wuu socon doonaa. Waxaa nagu dhiirigelisaa subscribe inaad noo saarto, share, like, comment. Inta waxay noo tahay dhiirigelin aadi kaa helino. Mar walbana barnaamijka wuxuu ka hadlayaa bidaarta ama timaha ku daadanayo sidee uga hortagnaa. Haddaan nahay dhallinyaradeenna Barbaarta Gaashaaman, sidee uga hortagnaa bidaartana dilootay, timahana daadanayo, cimir degdegan, dhallinyaradoo dhan wada bidaar yeelatay, dhallinyaradoo dhan wada bidaar yeelatay, sidaan uga hortagi lahayn ayaan kaga hadalnaa barnaamijka. Mar walbana waxaan ku leeyahay, wixii caawin ah ama wixii su-aal ah qabto, WhatsAppka fariinta igu reeb, waan kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Sawiradaada before iyo after dad badan ayay dhiirigelin u yihiin. Sawiradaada before iyo after dad badan ayay dhiirigelin u yihiin. Haddii ay tahay marka kugu horeyso inaad ku fikiraysa Neo Hair Lotion isticmaasho, waxyaalaha lagaa rabo waxaa ka mid ah baby shampoo-da in aad kusoo qubaysto baby shampoo-da, kadibna aa madaxa shallaysato si aad u shallaynayo kale barnaamijka ku arkaysa, inaad shallaysato madaxa ama aa masaajeyso. Marka hore aad shallaysato, derma roll haddaa haysato, derma rollerka inaad isticmaasho. Markaa derma roll kabacdi dhamayso, inaad soo qaadato saliidda, aad ku buufiso, aad madaxdana ku masaajeyso, kadibna aa u dambeysiiso shalladan. Mar walbo ogow, waxaan aaminsanahay aniga timaha ku daadanaya ay sheegaysid markaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion way jiraan, laakiin way joogsanayaan. Timahaas daadanayo ma sii soconayaan, insha Allah way kaa joogsanayaan biidnillahi kariim. Kuwad ha ka rajo dhigin Neo Hair Lotion.
Ku xirnow Bidaar Caawiya TV. Waxaan ku leeyahay fiidnimadu ha kugu wacnato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.